Inta la xaqiijiyay, laba ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay hoobiyaal ku soo dhacay xaafado ka mid ah degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida saraakiisha ammaanka u xaqiijiyeen Mustaqbal Media. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in afar hoobiye ay ku dhaceen gudaha degmada Warta Nabadda, sida suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaraddii hore ee Jarmalka iyo guryo kale oo dad rayid ah ay degan yihiin. Laba ka mid ah hoobiyaasha ayaa ku dhacay agagaarka godka Jilacow. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyay hoobiyaasha lagu soo tuuray nawaaxiga madaxtooyada iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firidhaa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood inta xaqiijinay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo dariskooda ahaa sidoo kale ayaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isku wada dhawaayeen, waxa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan.
Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka, balse Al-Shabaab ayaa geysta weerarada noocan oo kale ah. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale ee ammaanka Soomaaliya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.